Ciyaaraha bannaanka ka jira, Yurubiyaanka, meel kasta, qofka intuusan imaan ka hor ayuu haystaa tigidhkiisa.
Shalay lacag la'aanta marka lagu galayay iyo maanta marka lacag la yidhaaha, lacagta marka lagu galayay inay tii ka dad badnaanaysaan aaminsanahay.
Tigidhada la goosanayo oo aalad internetka laga goosanayo oo ay wasaaradda iyo xiriirkaba ay sameeyeen waa yacni waa horumar aad u ballaaran.
Ciyaaraha gobollada lacagaa lagu geli jiray, haddana isbeddelka ay sameeyaan waa inay qayb ka noqdaan, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada oo tigid lagu galaa.
Lacagahaasi waxaa laga qaadaya daawadayaasha laga qaadayay, waxaana lagu maalgelinaya kooxaha lagu maalgelinaya.
33 sano kadib, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa markii ugu horeysay 29-kii Diseembar 2023 waxaa martigeliyey ciyaaraha xiisaha badan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale isbeddel guud lagu sameeyey nidaamka tartanka, iyadoo markii ugu horeysay taageerayaasha ay jaranayaan tikidhyo, iyadoo howshan looga mahadceliyey madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Nuur Maxamed Amiin, laacibka hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga Madbacadda Qaranka, sidoo kalena markii ugu horeysay Soomaaliya u qaaday ciyaaraha 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, ayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku bogaadiyey in dadweynaha ay iibsadaan tikityada ciyaaraha.
Cayaaraha gobollada lacagaa lagu geli jiray, haddana isbeddelka ay sameeyaan waa inay qayb ka noqdaan, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada oo tigid lagu galaa, because tigid marka lagu galo waxyaaba fara badan oo isbeddelka ay ka mid noqeysaa. Ma fahamte? Waxaan u maleeyaa inay maarata intaan ka qurux badnaayeyso shalay lacag la'aanta marka lagu galayay iyo maanta marka lacag la yidhaaha, lacagta marka lagu galayay inay tii ka dad badnaanaysaan aaminsanahay. Marka insha Allah, walaahi wadajirka shaqada ay hayaan wasaaradda isboortiga, wasiirka isboortiga Maxamed Bare iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Masar Alshiino, hambalyaan leeyahay. Insha Allah intaas in ka badanna waxaan rajeeyahaa in maarata waddankeena footballkiisa ama isboortiga guud ahaan isbeddel fara badan oo sameeyo.
Qurbajoogta kusoo laabatay dalka ayaa iyagana soo dhaweeyey in dadweynaha ay nasda ka jartaan tikidhka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo tartamada kale ee waddanka. Waxaana Nuurdiin Colaad oo kasoo laabtay Sweden uu soo dhaweeyey horumarada socda ee dhinaca ciyaaraha.
Ciyaaraha bannaanka ka jira, Yurubiyaanka, meel kasta, qofka intuusan imaan ka hor ayuu haystaa tigidhkiisa, wuuna ogyahay booska fadhiisanayo iyo wuxuu daawanayo iyo howsha u socoto. Marka waxaan rajaynayaa inay tahay horumar aad u sareyso. Walahi aad iyo aad ayaan horta aan ugu faraxsannahay. Annaga laftigan hamiyeyna geliyeen. Waxaa jeclaan lahayn meel kasta la jooga in saas camal hami loo geliyo dadka gudaha jooga iyo kuwa bannaankaba. Marka xiriirka waxaan leeyahay aad iyo aad ay howl fiican u qabteen, waxaan leeyahay hore u socda.
Ciyaartoydii hore waddanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Mudane Maxamed Barre Maxamuud ku bogaadiyey isbedelada iyo horumarada uu kusoo kordhiyey tartamada kubadda cagta iyo qeybaha kala duwan ee ciyaaraha.
Gate collectionkan oo tigidhada la goosanayo oo aalad internetka laga goosanayo oo ay wasaaradda iyo xiriirkaba ay sameeyeen waa yacni waa horumar aad u ballaaran. Waxaana dareemaysaa isboortiska mar walbaba isbeddelaa ku imaanayo. Isbeddelkii garoomada xilligii waa ka soo baxnay, garoonka uu ahaa muxuu ahay carradii ahayd, dhoobadii ahayd. Hadda garoomadii waxaan joognaa inay artificial roog ay noqdaan. Xilligaas boonooyin la goy jiraa jiro oo lacaga laga qaadi jiray. Hadda wixii waxay iskugu yimaadeen qaab oo muxuu ahay oo internet ay iskugu yimaadeen. Marka wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta howl badan ay qabteen, waana arrin fiican oo lagu yani lagu farxo oo lagu faano.
Isku soo wada duub, Muqdisho oo sanadkii afraad martigelisay ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir waa markii ugu horeysay taageerayaasha ay iibsadaan tikidhada ciyaaraha, maadaama tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir uu yahay kan ugu xiisaha badan ee kubadda cagta Soomaaliya.